COVID-19 oo loo soo gaabshay coronavirus disease 2019 waa cudur halis ah oo uu sababo nuuc ka mid ah group ilma aragta ah oo lagu magacaabo coronaviruses, gaar ahaan nuuca la yidhaahdo SARS CoV 2, kaasoo lagu soo warramayo inuu markiisii hore ka imaaday xayawaanada, kadibna usoo gudbay bini aadanka, kaasoo laga helay xaaladihiisii koowaad waddanka China, kadibna ku faafay caalamka intiisa badan. Waa cudur halis ah oo faafitaankiisuna aada u sahlan yahay, kaas oo ku dhaca ama waxyeeleeya habdhiska neefmareenka.
Ma yahay xanuunka coronavirus xanuun khatar ah? Jawaabtu waa haa, sababtoo ah waa xanuun ku dhacay in ka badan 600,000 oo qof oo dunida dacaladeeda kala jooga. Waa xanuun dilay in ka badan 30,000 oo qof. Waa xanuun intaa in leege ay halis ugu jirto noloshooda caafimaad. Waa xanuun maanta ay u jiifaan in ka badan 500,000 oo qof.
Caabuqan wuxuu ku gudbaa isagoo ka imanaya qofkii xanuunka siday oo u gudbaya qofkii caafimaadka qabay, sida inuu qufaco amba inuu hindhiso idinkoo isku jira masaafo ka yara 1 mitir, sida aad xanuunka ku qaado. Sidoo kale kama madnaa inaad taabato qofka laftigiisa ama aad taabato meel uu kaaga soo horreeyey, deetaad fayraska gacanta ku qaadato, hadhowna afka ama wejiga ku taabato oo sidaa uu xanuunku ugu gudbo. Xanuunkan waxa u nugul dadka age-koodu waaweyn yahay amba da-dooda weyn tahay, dadka xanuuno dheeraada qabay sida macaanka, dhiigkarka, asmada iyo wixii la soo hormaala.
Fayraskan markuu jirka soo galo, waxay ku qaadan kartaa ilaa 14 maalmood inta uu xanuunku qofka kasoo daahirayo. Calaamadaha ugu muhiimsan xanuunkan waxa weeye qufac qalalan, qandho, neefta qofka ku adkaata iyo daal baan uu qofku dareemayo. Dadka qaarkii wax calaamada ma lahan karaan, kuwo kalena wuxuu ku noqon karaa sidii duray oo kale ama hargabka oo kale. Sidoo kale wuxuu noqon karaa oof-wareen ama pneumonia. Xanuunkan dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu sababo howlgabka sambabka iyo caabuqa dhiigga raaca oo loo yaqaan sepsis.
Sidee ayaa looga hortegi karaa cudurkan? Gacmahaaga si joogtaa u dhaq, kuna dhaq biyo, saabuun iyo alcohol. Iska ilaali inaad taabato afkaaga, sankaaga, indhahaaga, gacmahaaga oo nadiif ahayn. Ka fogow qof kaste oo xanuunkan qaba amba leh astaamihiisa oo kale. Iska ilaali goobaha ama meelaha ay dadku ku badan yihiin ama iskugu yimaadaan. Marka aad rabto inaad hindhisto ama aad qufacdo, ku dabool afkaaga tiish ama suxulkaaga. Ku dadaal nadaafadaada si guud iyo ta gurigaaga iyo agabka yaalla. Waa muhiim inaad seexato hurdo kugu filan, qaadato cunto sixiya si aad kor ugu qaaddo difaaca jirkaaga iyo awooddaada.
Haddii aad isku aragtid ama iskaga shakisid calaamadaha cudurka coronavirus, waxaa muhiim ah inaad la xiriirtid xarumaha loogu talagalay la tacaalidda cudurkaasi. Waxaa sidoo kale muhiim ah inaad adigu iskarantiishid oo ku ekaatid gurigaaga, adigoo xiranaysid face maskiga, sidoo kalena mar walba dhaqaya gacmahaaga. Ogowna, cudurkan ilaa hadda ma jirto dawo loo helay ama tallaal looga hortegi karayo.
Haddii aynu ogaanay khatarta uu leeyahay xanuunkani, maxaa la gudboon ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan? Fariinta koowaad aynu halkan ka diraynaa waxay tahay in aynu Ilaahay ka baryno inuu xanuunkan inaga kor qaado, inaga iyo adduunkaba. Fariinta labaad waxa aynu leenahay waa in la qaato tallaabo kasta oo lagu yarayn karo amba lagu joojin karo xanuunkan, sida in la joojiyo isu socodka gudaha iyo dabadda, in la tababaro dhakhaatiir isla markaasna la qalabeeyo, in la furo xarumo caafimaad. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan leenahay ugu dambeyn waa inay u dhibirsanaadaan oo aanay nolosha qaaliyeynin, isla markaasna meel kastoo la joogo in la iscaawiyo.
Fadlan mas-uuliyad iska saar caafimaadkaaga, ka qoyskaaga iyo bulshada, badqabka bulshada qeybaheeda kala duwan. Ilaahay aamin oo tala saaro, kadib raac tallaabooyinka aan hore u soo sheegnay iyo talooyinka caafimaad ee dowladdeennu soo jeediso amba hadba dowladaha kale aynu ku noolahay. Fadlan gurigaaga joog.